Marka wallahi waa xun yahay, laakiin marka haddii lacala qofkaani oo waxna loo keenaynin, waxna uu samaynaynin, haddii uuna shaqaynaynin, marka hadduu ku dhaco marka mar labaad
Fahmaysid miyaadi? Waxaa ku dhahe dadka halta sano iyo labada sano la siiya xataa dad way soo wadan karaan, laakiin shaqay ku xiran tahay. Tan hadda qaxootiga asi dad 3 bilood oo aa lagu soo wadi karaa. Haddii saddexdaas bilood ay dhaafto, 3 bilood oo free la siiyi tan qaxootiga. Haddii saddexdaas bilood ay dhaafto, dad soo wada waayo, waa inuu shaqaystaa si naftartiisa shaqaa laga rabaa iyo guri iyo inuu wax barto. Asna waa taas, sharuudda way soo geleen. Laakiin markii baasaboorka weyn inuu qaato uu rabo, waa 3 sano oo waa 3 bilood oo shaqo ah iyo luuqadda aa ista diyaarisid. Yacni wuu ti dhib yaryaa kuwa tale. Kuwa tale meesha 5 sano shaqo iyo 4 sano laga rabo, tan shaqo yaraa laga rabaa, shaqo saas sanad u badan lagama rabo. Yacni wuu ti yara fudud yahay markii dhanta oo loo eego maarata xareynta.
May, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi may, horta muhiim waa taasaas. Hadda adikee ku siiya marka noocee waa istaa?
Qaxootiga dee.
Ha, kii caadiga qaxootiga qofka loo aqoonsanaa.
Qaxooti le waa.
Kaas marka maxaa laysku siiya? Adi kiis culusaa sheegata miya, aad u culus? Ilan waxaa tahay style caadi ma jeedo.
Macnaha
Hadday dadka qaxootiga lama siiyo. Qof qaxooti waxaa la siiyaa qof kiiskiisa oo culus yahay.
Maya, 3 sano xitaa waa inaa 5 sano shaqaysaa. Nawaal, beenta laga dhaafnaya. 5 sano, 3 sano, 5 sano lama shaqeeye. Jood Nawaal, maxaa dhahdaa bo?
Ha, ma wallaahi maasha Allah waa marka 5 sano kadib
Kiis cusub maa sheegataa?
Kiis culus culus, because markii la siinayo maaragtay, yani midkan maaragtay Geneva la siinayo, waxaa la siiyaa qofka qaxooti ahaan loo aqoonsado oo kiiskiisa aad u culus yahay. Marka aniga waaba fahmi waaye, kiiskaada kiis culusa meesha dhigtaa u malaynaa istaahilay.
Maxaa kuwa kale bini'aadanimada iyo halta sano bil Sweden bini'aadanimo ma jirtaa?
Ha, waa jiraa. Mid waxaa jiro baniaadinimaha sanad, kuwaagii hore waxaa la bixi jiray mid 5 sano. Shanta sano.
Okay, marka Midka qaxootiga siiyaan ma wax sahal, kiis sahlan buu sheegtay, kiis culus?
Ha, midka qaxootinimada way jiraan, Geneva ay bixiyaan, laakiin waxay siiyaan badanaa qofka kiiskiisa aad u culus yahay oo la yidhahdo "Ah, ah, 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 qofkan shuruudihii qaxootiga laga rabo waa soo buuxiyey," ya aa la siiyaa.
Laakiin kuwa kale bini'aadanimada haddii lagu siina xoogaa waa
Waxaa waaye weli maku aqoonsani, shaki shakiyaa jir, waa iska noolaa, ha dhimana hana noolaaninaan yidhaa kuwaas.
Ah, bini'aadanimo, yani bini'aadanimadan kuu fiiriye waa qaxootinimo kuma fiirin.
Ha.
Okay, qaxootinimo kumaana aqoonsan, laakiin bini'aadanima kuu aqoonsada waa.
Bini aadinima Human people iska noolaa sida xayawaanka, human people aa la yidhahdaa, iska noolaa sida xayawaanka.
Noolow. Laakiin Qaxooti haddii lagu aqoonsado maxay ka dhigan tahay?
Markaas Geneva lagu siinaa.
Janeefadu marta muxuu faa'iido leeyahay?
Wuxuu faa'iido leeyahay wadanka xaquuqaa ku leedahay, laguma celi karo, yacni waxa waa xaalkaada juura waayo. Ha, intaas uga duwan yahay, xaalkaada juura waa wadanka waxaa waa.
Sharciga ma naqsataraanaa maqlaani.
Maya, maya, makaa noqon karo qof wadanka ku dhashay.
Waayo hal Wadan kuma siin.
camal.
Janeefada waa Yurub oo midowday oo isku tagta, waa inay kuwaas oo dhan tu aan taas u taaran waa Janeefo. Markaa maqasho waa yacni hal wadan, wadanta tiriya iska dhiibta kuma toobno, yacni Yurub oo dhan, Qaramada Midoobay oo isku tagay oo dhan waa Yurub oo dhan waa. Horta ma maqlo.
Si fiican, waxaa waaye shuruuddii qofka qaxootiga loogu talagalay oo laga because markay sharciga qofka siinayaan shuruudo waxaa jira la fiirinaya, shuruudihii buuxiyaha laleeyahay qofkan qaxootinimo u qalmaa. Waxaa lamid tahay qof wadanka ku dhasha. Marka cunug wadanka ku dhasha aad isku mid atiin, cid ku wadi karta malaha, xuquuq weyn aan leedahay haddii istaahili adiga.
Sax.
Jarmalka xuquuqaa ku leedahay.
Sax. Maxaa tan oo bini'aadanimada xuquuq ma laha miya?
Kaas waaba hadhimaha noolaanaa la yiraa, waaba sida kal xayawaanaadta u noolaa.
Ya.
Kaas hadhiman ha noolaaninaaba la yiraahaba, kaas iska noolaa.
Sharci la'aantay u dhaantaa ulul.
Ha wallah. Sharci la'aan.
Maanta rajabta la siiyay u dhaantaa.
Ha.
Ya.
Kaasay dhaantaa bes, mogi wax kale ee soo kordhine male. Waxa waaye waxba ma waa eber waaye kaas. Waxa waa caawa haddii lagu yiraahdo.
Aniga dee taliyow Jarmaltana qaliin waan ku talay, dhibaatana waan soo maray.
Haa, hadda ogaaday, ilaan waxaa loo dhanoo Janeefa lagu sii qalliinka muu yahay haystaa ileen.
Ee qaliinta gudniinta no.
Haa, muu yahay kaase.
Iyo dee dhibaatadan soo maray Soomaaliya.
Waa dhibaato badan oo ani waa ku dhaaba kiiskaada waa cuslaayo ku dhahay baan aniga dareem.
Maya, laakiin inta badan Germany gabdhaha qaxootiga wuu siiyaa dumarka, ma garad, ilaa midoo bini'aadanimo iska sii mahane, inta badan qaxootiga wuu siiyaa gabdhaha Germany.
Gabdhaha, nimanta qaxooti, nimanta hal hal sana inta badan iyo biniaadanimo, laakiin gabdhaha wuu ku safaa. Gabdhaha, dumarta xoogaa waa macayilo.
Waa la siiyaa ragga waxoogaa yar ku dhunto. Marka kulli, marka dumarka Janeefa maa la siiyaa marka kulligood Janeefa?
Ilaa mid mid dhidhifa maahana, intooda badan Janeefa u siiya.
Ah, mid kiiskeeda culus yahay beso, laakiin hadda tusaale ahaan dumarka qaar waxaa jira mugta isku dhiibaan.
Sweden Janeefa ma siiya miya inta badan?
Mayko waxaa jiraan oo sharciga xataa oo la siiya Sweden la yiraahda xataa anytime lagaa celi karaa. Kuwaas ma taqaana? Sharci waxaa jira anytime lagaa celi karaa Sweden oo ugu qoranba qofka. Waa dumarka dhahay waxaa waa le wadaadadii ay kufsadeen. Wadankana waxaaba laga aqoonsan yahay wadaadadaas dad ma kufsadaan camal. Dumar badanaa marka waxay isku dhiibeen aniga nimankii wadaadada ah oo wadankii waa xasuusataa soo ma?
Ha.
Korka goose nimankaas aa i kufsadeen, kufsi badanay ii geysteen, wadankii waa iskaga soo carara Soomaaliya. Kuraastan hadda aan ku fadhiya xataa.